Aad baad u salaamantiin daawadayaal, meel kasoo joogtaan, soo dhawaada barnaamijka Nisaanka Suugaanta oon dhexda kaga jirno. Waxaa inagu sugan stuudiyaha walaalkay Wadani. Wadani, soo dhow.
Abwaantabiyo, waan dhowa. Aad baad u mahadsantahay adigii daawadayaashu.
Waa saas.
Sahanka sugaanta qaybtii mahmaahyaha Ayaynu gelaynaa.
yaan ku jirnaa. Maamaayaha.
Haa.
Maamaayahan kuwa annagana kuma soo daraysi, aad la ordayso managadaysin.
Kuwiinii dacas baa la isku tuuraa, wixii waan ka reebaynaa.
Waa ka reebi.
Kuwiinii reer.
Iska wada adigu kuwa iska wada kuwaada way ku xigaan kuweygee.
Soo ma?
Iska wado.
Waa hagaag.
Haa.
Mahmaahyo kooban oo 9 ilaa 10 ah baynu daawadayaasha usoo gudbinaynaa.
Waa saas. Waaya.
Hadal murti leh iyo hilib mindi leh midna lagama dhirgo.
Midna lagama dhergaa.
Haa.
Waxaan ka baqay.
Hadalka hadduu murti leeyahay, hilibkana mindi lagu googoosto
Maxaa hadal iyo hilibka waa la cunaa, eeg, hilibka waa la cunaa.
Haye.
Hadalla waa la dhahay, maxaa isku keenay? Maxaa see lagu dhergi? Ma hadal baa laga dhergaaba?
Dee hadalka hadduu murti leeyahay lagama dhirgo, laakiin haddii kale waa laga dhirgaayo, kugu socon maayo. Bal adigu hadal aan murti lahayn oo macaan lahayn oo sheeko oo aan iidaan lahayn ha kugu socdo.
Waaya, bal iska wad.
Hadalka hadduusan macaan lahayn oo murti lahayn oo mahmaah lahayn oo xikmad lahayn, ma kugu soconayo. Waad ku caajis, waad ku loloonba.
Marka hadal murti Hadal murti leh.
Hadal murti leh iyo hilib mindi leh midna lagama dhirgay, Soomaalidu tirahdaa.
Hilib yar oo lasoo jarjaray oo
Hilibka xataa la jarjaray berigii hore isagoo isku kaban baa qofka loo keeni jiray.
Waa run.
Awlal dhan baa loo keenaya, garab baa loo keenaya, waxaa loo keenaya.
Kadib intuu
Mindi ma haysto markaa, suu cuno ma yaqaan, laakiin baasha haddaad mindi haysato, intanaad la leekaysanaysaa dee, raggeedaa garanaya dee.
Waayahay, horyaa Ilaahay.
Wuxuu yidhi, waxay ku mahmahan Soomaalidu, haddii hamigaagu kuu been sheego, haddii hamigaagu kuu been sheego, dan baa kuu run sheegta.
Kuu been sheego, Dan
baa kuu run sheegta. Haddii hamigaagu kuu been sheego oo hawadaadu ay kuu been sheegto, dantaadaa kuu run sheegta.
Waaya.
Haddaad cimiladaada iyo hankaagu ka hor ordo,
Waxaadan gaari karin gaar
waxaadan gaari karin aad haabato, dantaadaa runta kuu sheegaysa.
Waaya.
Bal warkaasi wax ka dhe adigu, bal diido taas.
Bal wax ka dhe, bal waa iska kaana gelinaysaa wad.
Soo ma?
Hay.
Haddii waxay yidhaahdeen, haddii magacu kaa xumaado, maal wax kuma taro.
Hadduu magacu kaa xumaado, De wuu tari.
maalku wax kuma taro.
Taas baan kaa yeelo.
Haye.
Maxaa magaca iga galan maal haddaan leeyahay?
Dee waxa kaa galay.
Weligeed ba Ilaahay magac baad sheegiye, sababta meeshaan galo
Haddaad ceeb magac xun iyo ceeb iyo aad sido, maalku muxuu ku tari? Magacu ma dhisa. Eeg, maalku sumcadaada ma dhiso iyo sharaftaada.
Ma dhisaa?
Haa, maalku sharaftaada ma dhiso dee.
Nin walbo i ceebaysanaya haddaan lacag siiya way amaanay.
Ma saasa?
Baasha dadka way amaanta, wayna caydahay.
Waa hagaag.
Kaad u diidan wuu ku caayi, kaasisana waa amaani.
Wuu ku ammaani.
Marba haddaan hayo maan kulli wada amaan dhon siiyo.
Ma dhinaca kaga qabto.
Saasaan buu ku ammaanayba haa.
Ilaahay amarkiisa.
Weliya Ilaahay yaqaan.
Haddii magacu kaa xumaado, maal wax kuma taro.
Waayahay.
Waxaa weeye haddaad inaad magac wacan haysatid iyo sumcad wanaagsan iyo inaad maal haysato, waxaa qaalisan inaad magac wacan haysatid.
Taasoo isku mari la'aan hay, bal iska wad haa.
Soo maa?
Waay, bal waxay kula tahay.
Markaad labada isbarbar dhigto, magac iyo maal, kee qaadan lahayd adigu?
Kee qaadan lahayd?
Magac iyo maal.
Sheegay, eeg, saani kuu sheegay.
Magac iyo maal baad mid qaado.
Magacu Maalka lagu gataaba.
Hay.
Magac lagu sheegay.
Hay.
Waxaa kugu daliil ninaad og tahay oo midgaan ah.
Hay. Haa, midgaan maxaad ka wadaa?
Te marka midgaan kuleeyahay nin oo yacni la yaqaano oo biday ah.
Ha, bidi muxuu yahay?
Waxa weeye waxay baad cadi indhaha nagu gelisay, eeg, geed khadhaar. Nin geed khadhaar ah. Ma fahanta hadda?
Geed qadhaadh.
Haa.
Nin geed qadhaadha.
Alla alla alla, reer hebel hilib khadhaar soo maqal. Reer cidda reer hebel yidhaahdo waa reer hilib khadhaar.
Hay.
Soo maqal.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa dee ma nasli fiicna, ma nasli fiicna.
Wariyaa Ilaahay garanay. Wariyaa Ilaahay.
Wixii baad maxaa laga wadaa? Eeg, soo fahmi.
Haye.
Ninka aad garanaysay ee gurigiisa aan lagu leexan bu weligii.
Yaa dhibcaalka.
Ee dhibcaalka ah, ee kaarqabaha la yaqaano, ee hadduu doonaba gacan ku dhiiglahaaba baa hanti yeelanaya.
Haye.
Ama Maraykan iyo qurbo intuu aado, Suudad qabo xoogaa kadib soo laabanaya.
Bal xoogaa soo shaqaysanaya. Soo Haye.
Cid walbo ahlu sharafeed buu kaaga hormari oo uu la taagan yahay.
Kow. Haye.
Salaadiintii buu la joogaa. Ha, ninka hebel laa fadhiya lagu salaami, tagna loo madaxa lagu wataa.
Haye.
Madaxda madaxweynihi dalka dhan buu la kulmi.
Haye.
Maxaa yeelay ilaa shalay wuxuu ahaa uu qubahelo ahaa la wada habaaraya kaar qabo.
Adigana Haye.
Timaad markay u kala kacdayna meel kastuu kaaga horeeya.
Marka lacag baashaas wax kala wada.
Baasha wax kala wadaniya waa nagu mahana marin.
Waay.
Ha.
Magaca iyo maalka, adigu waxaa tiri magaca horey, maalka horeynay.
Manu ma dhihini.
Haye.
Yeelse wallahi baa dhe.
Haye.
Ha.
Waxay yidhaahdeen hawo iyo hoos galbeed midna lama gaadho.
Hawo Iyo hoos galbeed.
iyo hoos galbeed. Ha.
Midna lama gaaro.
Hawadaada hadday weligeed hawa ku hor ordaysa mugta.
Waa run.
Hawadii nafta isku mar bay baxdaa baa la yidhahdaa mugta.
Waa garta.
Weligaa qof intuu nool yahay han iyo hawo iyo didiilo unbuu leeyahay mugta.
Waa run.
Hoos galbeedna lama gaadho oo casarkii. Bal adigu Hargalbeedka dee maharsan jirtay dhirta iyo hargalbeedka dudumooyinka Maharsan jirtay.
Ah. Aad baan u harsan jiray, ha. Ha.
Hoos galbeed lama gaaro, suu orday maarata markiiba.
Ha, waa run.
Taa waad igu raacday soo ma?
Dee xaguu orday hata hoos ooma jiifay.
Miya hawo iyo hoos galbeed midna lama gaaro.
Waxaan arki jiray siiba markii reer miyiga la yidhaahdo, waxaa inta badan hurdo badan oo seexday geeleyda ama geel jirka.
Waa garta.
Yani markuu seexanaya mar walba ma ahay, markuu geelu iska yar ladan yahay ama meel qala yar uu joogo, uu baalgeysan yahay, uu og yahay geel iska ladan yahay, intaan geedka barqadii hoos barqaadka seexano yuu naga tegi jiray.
Haye, haye. Sax.
Dabeetna saan u daba soconaan la wareegi jirin intaan caana maa la dara isla geedkin baan marka sidii baad u wadaa waan ku fahmay, waan kugu raacay.
Waa garta.
Ha.
Waa hagaag. Waxay idhahdeen horseed hagar kuma maqna.
Ha. Horseed.
Hagar kuma maqna.
Maana fahmin taas, maana fahmin.
Horseed ma fahantay?
Ha, horseed ah.
Horseed.
Horseed.
Ha.
Ha.
Ceelaliyada ma taqaan?
Ceelayadu, ha.
Horseedka ma taqaan?
Niyo horta hal baadaan ku weydiiyey.
Ha.
Soomaaliga waxaa la yidhahdaa waa maye, maxaa tiri?
May, Soomaaliga ma qaybsanee, waa lahjad maygiyo.
Maye, lahjad ma aha. Ha ku digan adeer, lahjad ma aha.
May, waa lahjadii.
Lahjad- Te ma ugu qaybsamaayo.
Soomaaliga ma qaybsamo.
Idinka diiwaan iska samaysan.
Soomaali waa hal mid. Soomaali waa hal mid.
Hal baan kuu sheegaya.
Laakiin lahjaduu leeyahay.
Adeer, hal baan kuu sheegaya.
Ha.
Lahjadaha waa wixii mayga ka soo haray, laakiin maygu Soomaaligu la sameeyahay.
Ha. Kow.
Iskoola loo galaaba ninka miwaaley.
Warsay kaa noqotay.
Eeg, waxaa ku weydiiyey marka horseedkaas hadda waxaan ku keenay erey waxaa jira marka may iyo maxaa tiri loo adeegsado oo laga sameeyey.
Kow.
Yaa jiro.
Haye.
Hadda horseed
Ha.
may waxaa la dhihi hebeelo waa ku horseeday.
Hebelo waa ku horseeday.
Ha, hebel baa ka hortegay weeyaan micnihii.
Haye.
Ma fahanta?
Ha.
Inta anaa ku horseeday meeshan anaa kaa hor imaaday weeyaan.
Sax.
Soo fahmi?
Inta anaa kaa horseeday.
Anaa kaa hor imid weeyaan.
Sax.
Aniga kaa hor imid.
Si fiican.
Hadda adigu horseedka baad caari waa ahaa.
Dee halkan un bay ka soo qaateen horseedka.
Meesha ka xadeen.
Halkay ka qaateen.
Wariyaha.
Sababtaan kuu sheegay.
Ha.
Horseed waxaa leedahay
Ha.
ceeliyada ma taqaanaa?
Waa rune.
Waa wax waxaa waaye qofka
Aduu dararka sii hagaajiya xoolaha dawda uga hormaro.
Qofkaas waxaa la waa horseed.
Aad baan Haye.
Ama reerka geediga ah awrtii oo raran oo soo socota xeraday degi lahaayeen.
Ha. Xeraday. Xeraday.
Xeradayga.
Ha.
Horseed baa leedahay.
Waaya, waa rune, xooluhu horseed lama wadaba.
Hagar kuma maqla yidhahda.
Ha.
Hagar kuma maqno oo wuxuusan hagar ugu maqnayn reerkii oo geediya soo socda.
Waa run. Waa rune.
Reerkii oo geediya oo raran.
Ha.
Hagran maayo ninkaas.
Tis waa garan iskama seexanayo.
Xerada ugu fiican iyo degalka ugu fiican buu ku furay.
Yuu raadin.
Marka horseed hagar kuma maqna.
Ha. Waaya.
Ereyadan asalkoodu waa geedigii iyo reerkii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqatadii bay salku leeyahay.
Taa waa kugu raacay. Waa rune.
Laakiin dhanka kale aynu casriyeyno.
Ha.
Horseed aynu ka soo qaadno qofka mas-uulka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, mas-uulka.
Waa run. Te haay. Waa horseed iyaguba.
Waa horseed, caaqilka, garaadka, qofka maarata bulshada horseedka u ah.
Annaga laftirkeena horseed.
Hagran maayo, waa inuusan hagranin bulshada horseedku yahay.
Waa run, waa run. Ha.
Marka taana way qabanaysaa. Waxay yidhahdeen jidh walaal maahee, jidiin baa walaala.
Ha. Te maxaad u diidaysaa day lacagta markaan ku lahaa? Waa diidanay.
Niyo dee Tanaa markhaati kuu furtay.
Dee tanaa markhaati.
Tanaa kuu markhaati furtay.
Waryaa. Wararka mii waalay.
Tanaa kuu markhaati furtay.
Soo ma arkaysid?
Haa.
Ha.
Jidhku walaal maahee, Jidiinkaa walaal.
Jidiin baa walaala. Kaa un baa lagu midaysan yahay.
Ha.
War ninka bal eegaado.
Ninkan wuxuu yidhi walaal aan macaan kuu lahayn malihi baa dhaanta.
Ha. Ha.
Gabay buu ku darsaday.
Waa runtii.
Walaal aan macaan kuu lahayn Malihi walaal aadan maalinnaba u baxsanayn.
Ha. Maalin un aad u baxsanayn. Waa rune.
Maalin adag iyo maalinaba aadan ku yaa.
Baahano asaga wax kaa rabo. Ha.
Walaalkaas malihi baa dhaanta buuri.
Wallaahi billahi walaalku nagu diray kale. Haye.
Marwe hadal xunna maangaab ninkeed maqashay baa dhaanta buuri.
Marwe hadal xun.
Maangaab ninkeeda maqashay baa dhaanta.
Taa waa kugu raacay. Qoodhii xarday.
Waad igu raacda.
Dee haa.
Ha.
Anugu ma rabno wax hadal naga horka keeno noo murma moogta.
Soo maaha.
Furitaan ma dhigaha.
Waxa saxdaa rabtaan.
Waaya.
Waxay yidhahdeen nin baa yidhi Aadan Galeer baa ereyga mahmaahda bixiyey.
Ha. Waaya. Aadan Galal ah.
Aadan Galeer nin la odhan jiray.
Ninkuu soo dhawaada miya?
Waa ninkii bixiyey.
Ha.
Adduuni khatal.
Adduun iyo khatal.
Ha, sheeko dheer baa jirta oo Soomaali dhexdeeda adduuni khatal la yidhahdo.
Waaya.
Ninkii sheekadaa bixiyey.
Waa runi.
Wuxuu yidhi markaan tamar hayay tala ma hayn.
Ha. Ha.
Haddoo aanan tamar hayna talaan hayaa buuri.
Yani markaan tabar hayay tala ma hayin.
Tala ma haynin.
Hadda oon tala hayaan tabar ma hayin.
Ma hayo.
Wallaahi billahi.
Dan baa hadda ii sheegtay. Markii dan ii run sheegtay.
Waa runi.
Dee tamar ma hayo.
Waa run.
Laakiin tala waan hayaa.
Yaa kaa dhegeysan hadda.
Dee hadda micid baa xeedhay finaal baa kala dhacaya.
Waa runi.
Marka wuxuu yidhi markaan tamar hayay tala ma hayn.
Ha. Waa run.
Adduunku waa khatalay maalintaa.
Ha.
Hadda oo aanan tamar hayna talaan hayaa buuri.
Waaya.
Ninkaan intaasaa laga hayaa.
Ha.
Wuxuu yidhi
Ha.
meel aadan seexanayn laguma luloodo.
Ha. Waa run.
Maxaaba ugu luloonaysa haddaadan seexanayn?
Te markaan gaariga saarna oo kale.
Haa.
Haddaan iska yara seexda kursiga waxoogaa iska ilaa anaa iskale wuu iga kiraysan yahay.
Gaariga laga hadli maayo. Meel aadan degayn lama sii joogo. Meel aadan maaragtay salka lama dhigto.
Yani maan raandhiis ku lahayn.
Meel aan raandhiis lahayn laguma sii daaho.
Hadday doontaba naftaadaba khatar ha geliso.
Wakaa.
Degdegba ka aho, wadan kaleba ha ku erido.
Wakaa.
Ha ku lulmooninte.
Ha ku lulmoon, ha ku habsaamin dee, meesha maba joogaysidee.
Waaya.
Meel aadan raandhiis ku ahayn.
Taasna waa kugu raacay.
Soo iguma raacay. Nin maanta mucaarid ma tihi, muxaafid. Aad baad mahadsantahay.
War waa yahay.
Weligaa mucaaridnimada iska daa. Meel aadan seexanayn laguma luloodo.
Waaya.
Waxay idhaahdeen meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
Lacagtii baad raad haysaa weli.
Soo maa?
Taa baan shaqayn.
Taa unbaa shaqaynaysaa. Saasa.
War indhahan saaraan ku yidhi. Indhahan saaray.
Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
Rabbi ha u naxariistee ninkii ahaa Abwaan Sooraan Sugulle. Sooraan Ismaaciil Sugulle. Riwaayaddii gabadhii maxay ahayd loogu jaamacadda akhristay iyo wixii waxaan jiray.
Haay haay, inantiis.
Basuu u habaarayay, taa ha igu sheegin, waa uu quba hesho waa u lahaa. Hayaantay dhalatay baa asaan inta noo soo weeraray baa.
4 bil dambaysa dhalatay.
Haa. $100 oo isku xiran, muxuu adigu lacag isku xiran $1000 jeebka laga soo siibay. Markaas tan bay kusoo rito gabadh jaamacadda way bogto, shaqay bilowday, isoo ducey bay bogto.
Haay.
Jeebka ku hubsadu yiri, yar fiiriyey oo waxbaa tujuxay yiri. Marka wax lagu dhiibo wax garataay, gabadha waa duca qabto.
Marka wax lagu dhiibo Waad wax garataa.
Yaad wax garataa. Waxaa ula jeedaa bahashan adeer waad igadan haddii hadda lagu dhiibo.
Soo maa?
Caadi baad ii iibsan.
Soo maa?
Haa.
Abwan.
Haa.
Daawadayaasha intaasaan ugu soo koobaynaa.
Intaas ugu soo tagay.
Haa, laakiin maanta waad igu wada raacday bahalaha.
Badi baan kugu raacay, qaar baan kaa diiday. New erayo waxaa jira horta af Soomaali ah oo aad iyo aad loogu wareero, maadaama hadda waxaan ka hadlayna af Soomaali uu yahay.
Aad iyo aad.
Erayo anigu ku wareeray, erayo aan ku wareeray jiro.
Maxaa ka mid ah?
Ma maqashay wasaaradda tamarta?
Haa.
Ya.
Haa.
Tamar.
Haa.
Ma timir baa?
May, may.
Wasaaraddu hadda dee tamar baan sheegayna, hadda tamar haya, tamar ma Ma wasaaradda xoogga iyo awoodda?
Haa. Waan garta.
Maxaa dee noo sheeg, maxaad garatay? Aniga suuley.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Macdanta.
Haa, dee inta badan way wada socdaa, waa hal wasaarad baa labadaa.
Waa hal wasaarad.
Haa.
Macdantu garanaya waa dahabka iyo waxaas iyo miya?
Dee tamartana korontada iska dha iyo leerhkii.
Steamerka ma la dhaho? Steamer.
Steamerku muxuu ah?
Steamer ah. Steamerka waxaa weeye.
Af Soomaaliya ma steamer, maxaa steamer?
Steamer waa Swahili.
Swahili ma inaga daa, Swahili inaga daa.
Korontada.
Soomaali baan ku hadlaynaa.
Dee waa korontada.
Waa korontada, wasaaradda korontada iyo khayraadka kale.
Maxaa tamar iyo tamar isku meel keena marka? Tan waa tabar, awood, power baan anigu ciyaarsi wallahi nidhahnaa. Tanna waa tamar, waa koronto iyo biyo, wax daran bay qusaysaa.
Power.
Maxaa isku meel keena?
Soo power maaha?
Haa.
Power maxaa la dhahaa? Awood soo Dee Soomaaligana waa tamar, waa awood.
Power waa awood, haa. Dee waa wasaaradda awoodda un dhahdi. Wixii baad nagu waalaysaana ka waran.
Ereyada aad ka yaabtay bay ka mid yihiin ereyadaas.
Waxyaabaha igu yaa, haa. Eeg, maalin baa inaan wax qoro dabco, waxaan siri si ereyada af Soomaaliga ee isla leh isku sida loo qoro bal raadi.
Sax.
Dabeedna waxay soo baxay doqon.
Haye.
Doqon markaad tiraahdo, qof baad la hadashay shakhsi ah.
Waa run.
Laakiin ma laba mase dhadig doqon?
Doqon waa lab.
Waa lab.
Ha, doqon baa laba baa dhadig.
Bal ii kala qor marka.
Waa isku qoraal.
Isku qoraal ah.
Doqon iyo doqon.
Haye.
Af Soomaali badan baa isku qoraal, keligeed maaha.
Dameer waa dameerkan caadiga ah, markaas haddana waa dameerka labka ah.
dameer. Dameerna waa isku qoraal.
Dameerna waa naag, dameer naag.
Ha, waana isku qoraal.
Waa isku qoraal.
Isku dhawaaq laakiin maaha.
Isku dhawaaq ma ahee.
Ha.
Erayaas maxaa Soomaali lagu yidhahdaa marka saas?
Dee waa af Soomaali, waa ereyo af Soomaali.
Waryaa.
Waa ereyo isku dhigaal ah oo kala dhihid ah.
Dee haa. Isku dhigaal kala dhihid.
Waa isku dhigaal kala dhihid.
Kuwaas maalin baan ku wareerayo.
Haye.
Waxaa isna Soomaali ninka qoray si wax u waday.
Soo maaha?
Haa, waryaa ilaahay.
Guddida afka Soomaaliga.
Guddiga afka Soomaaliya haddaan qabanqabeynanaa inaan dib usoo nooreyno oo ciyaarsiy wallahi wax loogu soo dara moogi. Fadhi dambaa laga noqon tan af Soomaali aan ku hadalna meesha ma yaal.
Kow.
Dee wax kastoo la yiri baan daba taaganahay un. Eeg hadda maahmaayaan waa inaan annagu maahmaaya samaysano.
Idinku maya, idinku magac bixin sameeya adaa nafs adaa idinka qolada.
Ha. Waa sameynaynaa.
Mobile magac u bixi.
Mobile ah?
Ha, magac u bixi.
Ma mobile?
Ha.
Waa halow.
Halow waa.
Ha.
Halow waa gabadh magaceed.
Gabar magaceeda?
Ha.
Nagu qabsato.
Dee halow waa gabadh magaceed.
Eeg, maamaha Eeg, annaga maamaayaha annaguna sibaad u yar duugaysaan, waan arkaa gacan bidixi baad ugu wadaan.
Halow Soomaaliba maaha.
Bal maxaan hadda markaas waa soo diyaarinaa annaga kuwa annagaan la imaanayna. Kuwa annaga la imaanaynaa.
Waaye.
Haa.
Hagaag.
Marka kuwa la imaanayna. Haddii la yidhaahdo barnaamijka xiga waxaan kusoo dari doonaa maahmaayaha ciyaarsi wallahi ay fahmayaan.
May ku darmayna, ka tahay wax caadiyan ka dhiganaa.
Caadi ah oo kuwa dambe kuwa waalama marka caadi maa miya?
Ma dacas kaa weyn dhowada kugu firjiya xigmadaas bad yaad quuri lahaa qodhi xerada. Ninkan eeg eeg.
Dacaskaa dhawada kugu firdhiya.
Dee adoo dacas weyn xero, bal dacas weyn eeg intaad liilahay u hadasho ya meel dhiiqanayso.
Dacaskan dhawada kugu firdhiya.
Dacas weyn intaad xiriirtay oo kaa weyn oo balaqbalaq intaad xiriirtay, bal meel dhoobale la mar, dabeedna surwaalkaagii igaashaa dambe eeg waxa ku yaal. Waa maahmaah in lagaaga sameey, maxay u diidantay?
Niyow.
Oo dadku ka digtoonaadaan si aysan dhooqada u gaarin.
Niyow, dadka waxaynu la wadaagnaa waa sugaan.
Sugana.
Waa sugaan, barnaamijkuna waa sahanka sugaan.
Annagana waa sooryaan.
Waa gabayo iyo mahmaahyo iyo murti. Dee dacaska iyo baalaha inaga daa, inaga daa.
Waa nagu kala geeyay, aad baan idin salaameynaa.
Daawadayaal, intaynu barnaamijka mid lamida kula kulmi doono, fi amaan illah.
Aad iyo aad.